Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo maanta ka duubi doono, maaragtay, aan ku wareysan doono Axmed Keylac oo ka mid ah dadka Soomaalida ee wadanka Belgium degan. Axmed Keylac waxaan maaragtay ka wareysan doonaa sida uu u arko maaragtay ictiraafka Somaliland. Axmed Keylac, bal ka waran ictiraafka Somaliland 26-kii December sanadkii hore lasoo dhaaf 2025-kii? Somaliland wadankii ugu horreeyay baa ictiraafay Israel. 35 sano iyo dheeraad bay sugayeen, intaasoo dadaala usoo mareen, finally waa la ictiraafay. Adigu bal ka waran siduu kula yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa run Maxamed, waa saa sheegtay, wadankii ugu horreeyay ictiraaf Israa'iil buu ahaa muddo dhowr iyo 30 sana iyagoo sugayey. Laakiin halkan waxaan kusoo yaro dari lahaa, dad badan oo aanu saaxiib nahay baan qaar wadankii la hadlay iyagoo xoog u dabaaldegaya oo ka hadlaya ictiraafka Israa'iil. Markaan weydiiyey su-aasha, iyagu waxay u haysteenba mar hadday Israa'iil ictiraafteen wax walba dhammaadeen. Marka bal horta intaynaan taagelin, aynaan Israa'iil weli sii gelin arrinteeda, horta waxaan doonaya bal inaan ka hadlo waddanka marka la ictiraafayo, si waddan loo ictiraafo maxaa loo baahanyey, marxaladaheebuuse maraa. Waa markaynu taa isla fahano ayuu qof kastaa qiyaasi karaa ictiraafka Israa'iil xaguuna geeyey, muxuuna yeelay, muxuu inoo taray, ilahay kuina geynaya. Marka haddaan taa ka bilaabo, si waddan loo ictiraafo, ictiraaf inagu waxaynu uga jeednaa dee wadamo ku ictiraafi karaa waana ku diidi karaa. Way jiraan wadamo badan oo dalal ictiraafsan yihiin, dalal aanay ictiraafsanayn, oo Kosovo ka mida, Falastiin baa ka mida, wadanka Western Sahara ka mida. Laakiin inagu ictiraafka waxaynu uga jeednaa in wadanku uu United Nationka ama hay-adda Qaramada Midoobey uu ku yeesho kursi, taasoo markaa aayihiisu kaga tashado, isagu beeshii caalamkana uu ku xidhmo, ama se la yidhaha hay-adda Qaramada Midoobey inuu kursi ku yeesho sida dalalka kale. Taasina markaa waxay martaa laba weji. Wejiga koowaad waxa weeye wadanku markuu doonayo, ama isagu hasoo codsiga ha soo dhigto ama wadan kaloo dibada ka riixayaba codsiga ha soo dhigee, marka uu soo dhigo Qaramada Midoobey ee uu doonayo in wadankaa uu ka codsado in la ictiraafo oo hay-adda Qaramada Midoobey kursi ku yeesho, marka ugu horeysa wuxuu kasoo bilaabayaa golaha amniga ama kan la yidhaha Security Councilka oo ka kooban 15 dal. Marka shuruuddu waxa weeye 15-kaa dal ee Security Councilka ama golaha amniga fadhiya in ugu yaraan sagaal ka mida ku ictiraafaan oo u dhiganta 60%, isla markaana hal wadana aanu veto kaa saarin.
Marka imise wadan baa loo geliyay 15-ka? Sagaal wadan inay kaa aqbalaan baa loo geliyay?
Waxaa lagaa doonayaa inaad imtixaanka si aad u gudubto in sagaal wadan ku ogolaadaan 15-ka dal iyo inaanay wax veto ay kugu dhicin. Laakiin imika innaga xaaladeenoo kale, Shiinaha oo ka mid a wadamada veto powerku, haddii Somaliland halkaa la mariyo kaleba, dee vetogii Shiinaha yaalla iyo kii Ruushka.
Xataa haddii Maraykanku raaco idhahdo Somaliland waan ictiraafay, kii Shiinaha iyo Ruushka ag yaalla?
Waxba ka bedeli mayso. Wadankaasna dhibaatada wadamada haysatana waxaa ka mid a ee halkaa ku joogsaday, imika wadanka Falastiin oo kale 158 dal baa ictiraafay, 157, 58. Marka carqalad qura ee haysataa waxa weeye waa vetoga Maraykanka. Vetogii Maraykanka hortaagan marka wuxuu ka joojiyey in la ictiraafo. Wadamo badan oo saasaa jira. Iminka wadanka Kosovo oo kale xagga dambe aynu kaga hadli doonaa, inkasta aanu gaadhin lambarkii loo baahnaa, haddana vetoda Ruushka iyo Shiinaha hortaagan. Marka shuruudda u horeysa markaad kasoo gudbaysaa waxa weeye in 15-kaa dal ee golaha amniga inay sagaal dal kuu codeeyaan, hal vetona aanay kugu dhicin. Marka haddana dib ugu soo noqdo, iminka innaga Somaliland wadamada dee veto garaynaya waxaa kamid oo la hubo waa Shiinaha inu Taiwan isku haysano iyo Ruushka oo isaguna midnimada Soomaaliya aada ugu dhegan, sida ka muuqata siyaasadiisa arrimaha dibadda ku qoran. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta koowaad markuu waddanku ka soo gudbo, hadduu nasiib u yeeshaba, wuxuu imanayaa wejigii labaad. Wejiga labaad, wadamada Qaramada Midoobay, 193-ka dal ee Qaramada Midoobay ama 193, 193, waa inay saddex marka loo qaybiyo laba ka mid ku ogolaadaan marka loo codeeyo.
Waa saddex meelood laba meelood ku aqbalaan weeye.
Ha, oo u dhiganta 67, 67%, ama u dhiganta 129 dal inay ku ogolaadaan marka loo codeeyo. Marka waxa weeye aad bay u adagtay, waliba gaar ahaan Somaliland marxaladda koowaad in laga soo gudbaa way adagtay.
Aan kaa dhex galaya, dadku waxa la isweydiinayaa in maaragtay Israa'iil ay ictiraaftay miyaanay noqon karayn dee tallaabo koobaad, miyaanay noqon karin?
Okay, haddaynu nahno Israa'iil way ictiraafto, tallaabo koowaad bay noqonaysaa. Dee si marxaladda koowaad looga gudbo vetogiiba, waxaynu nagu xidhiir la leenahay Taiwan. Taiwanna Shiini baa ku jira golihii amniga.
Ruushkana uu ku jiraa gole amniga. Su-aasha labaad ee isweydiinta waxa weeye, Israa'iil dee ma waxay kuu keenaysaa 129 dal oo ku ictiraafo? Uma malaynayo inay keenayso, uma malaynayo. Hadday xataa inoo keento dhowr iyo soddonka dal ee reer galbeedka, 50ba hadday keento, 50kaasi dee 129 dal ma noqon karaan oo macquul maaha hadday xataa intaaba inoo keento. Marka anugu ma malaynayo Israa'iil oo keliya iyada xulafadooda hadday yimaadaan inay halkaa soo dhaafin karayaan ama halkaa ictiraaf ku keeni karaan. Waddada ugu dhibta yar ee jirta ee laba wadan markay kala baxayaan ay ku kala bixi karaan waxa weeye labadii wadan ee kala go'ayay, imka Soomaaliya, Somaliland oo kale, intay wada hadlaan inay isku ogolaadaan inay kala baxaan iyagoo gacmaha is haysta ay yimaadaan beeshii caalamka u yimaadaan, ay dhahdaan na kala fura. Taas markaa kaagamana baahna 129 dal, vetona kaagama baahna. Waa se ugu dhibta yar ee lagu kala bixi karo iyadoo turxaan la'aana, kursina lagu heli karo UN-ta.
Marka haddaan si fiican u fahmay, waxaad leedahay Somaliland ha iska dayso Israa'iil iyo beesha caalamka waxaa ku meeraysanayso, walaalahood Soomaaliya ha u tagaan oo hala garnaqsadaan oo maaragtay hadday ka go'ayaan iyo hadday la midoobayaanba ha maaragtay hala ka dhamaystaan baad leedahay.
Haa, su-aasha waxaan jawaabteeda haana waxaan ku salaynayaa dee qof walba macquuli markuu arkaba taariikhda ma hayno waddan intaasoo dhan intuu ka soo booday la ictiraafay adagtay. Vetoga markii kasoo boodo 15-ka dal ee Qaramada Midoobay ay sagaal ku ogolaadaan ama 60%, taasaaba laga soo bixi karayn. Hadday taa Somaliland ka soo badbaadisana, 129 dal xaggeed ka keenaysa? 129 xataa reer galbeedka xulafadooda oo dhan haddaad raacsato ma gaari karayaan. Marase ugu dhibteedu waxa weeye in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, aynu buuq iyo muranka iska dayno. Dhibaatada ina haysata Soomaaliya Somalilandna wax weyn uma dhexeeyaan, waa qabiilun. Inaynu inagu wada hadallo, aynu markaa haddaynu kala baxaynona kala baxayno, haddaynu wada joogino wada joogno, inagu waxnu isla meel dhigano.
Waayahay, halkaa wadahadalkaad kusoo celisay, wadahadalka 30kii sano u dambeeyey waa la wada hadlayay, dowladii Siilaanyo, tii Daahir Riyaale, tii Muuse Biixi, mar walbana hal bacaad lagu lisun bay waxa kamay soo baxayn. Maxaa sideed wadahadalka leeyahay? Kuwii horeba waxbaa lagu waayay, kuwa dambe maxaa lagu helayaa?
Horta wadahadal dhaba oo Somaliland iyo Soomaaliya weli dhacay ma jiro, waa iska garnaqsi yaroo fudud wadahadalku. Laakiin kulle xamal nig waxaan ku kala duwanay halka dhibaataya meesha taagan waxa weeye koonfurtu iyagu waxay isku wada raacsiin in Soomaaliya mid tahay, aanay kala goyn, xataa iyagoo kooxo kala duwan iyo gobollo kala duwan iyo siyaasiyiin kala duwan leh. Laakiin innaga qooyigeenna ama dhinacan Somaliland shan beelood baa dega, shantii beelood Ingiriiska gumaysan jiray. Innaga xaggeena shanteena beelood iskuma wada raacsanaynu wada goono, hortaa weyn ku kala duwanay. Talabaad, inagoo aan shanteennii beelood waxba isku wada raacsanayn, dee Soomaaliya la garnaqsanaa way adkaanaysaa. Waxyaabaa laga wada hadlayna dee dhab loogama wada hadlinoo lama odhanoo wuxun bay ahayd kolba laba nin oo afar nin intay isu yimaadaan meel laysku keeno oo intay kolba iska sheekeegaystaan ka wada baxa. Laakiin hadday Soomaaliyana isa soo taagto in lama kala go'ayo, Somaliland ay soo taagto inu kala go'ayna, dee meel dhexe in la raadiyaaba iyadoo la sahamiyo. Meele dhexena way fara badan yihiin. Imika tusaale waxayna la mid oo kale waddankan la yidhaa Ingiriiska ama UK ba, Scotland inay ka goday doonaysaa, laakiin laba mowqif kale waanad ogto, afti bay dhigtaan. Afti marka loo dhigo Scotland, aftida haddii ay ku guulaysato UK way ka baxaysaa, ama waxaan la yidhaha boqortooyada Ingiriiska way ka baxaysaa. Hadday ku guuldaraysatana way ku jiraysaa. Marka mar walba in yar bay sigtaa. Wadamada kale inala midkaa waxaa ka mid a Canada. Canada gobolkan la yidhaha isna Quebec afti baa loo dhigaa. Afti marka loo dhigay, haddii aftiga haddii ku gaadhaan markaa heerkii la rabay boqoloydii, sharciga waxa ugu qoran inay kala baxaan. Innaga Somaliland iyo Soomaaliya xataa haddii wax u dhexeeye la waayo, waxaa la keeni karaa nidaamka Scotland styleka, in muddo inta la wada joogo, dagaalkii sokeeye laga soo kabto, buuqii laga soo kabto, dastuurkii dib loo eego, la qoro. Marka haddii la isla garto 30 sano kadib in la kala baxo ama 20 sano.
Ma 30 sano dambe haddana kadib?
Dee iminka sidan iminka ay xaaladdu jirto, haddii la yidhaha afti ha la qabto, afti lama wada qaban karo. Way Somaliland lafteedii waa tan kala godaynu ognay, waa tan gobolkan la yidhaha waqooyi bari waa kan go'ay, gobolladii galbeedka mashaakil baa ka taagan. Markaa siyaasiyiintii Somaliland waa kuwan ku fashilmay inay shantii beelood ee Somaliland isu keenaan, ay mideeyaan, ay aragti midaysan u wada sameeyaan. Marka taasi haddaanay soconayn, imika xataa xilligan haddii la qaado afti, koonfurna way kala daadsantao lagama qaadi karo. Somaliland qudheedu way kala daadsantay oo shantii beelood ee Somaliland xataa wax iskuma raacsano, waxuma wada qornaa. Ilaa dhibaatada taagan waa taa. Marka haddii laakiin la yidhaha 30 sano, Somaliland qudheedu waqti bay helaysaa ay dib isugu noqoto, ay yidhahdaan war.
Somaliland iminkaa baad arag kaa dhex galaya, iminkaabay Somaliland 30 sano iyo dheeraad ay kii maalintaa dhashay maanta 40 kusii dhow yahay. Ma haddana inay 30 sano kale maaragtay ay sii socoto, safarka lasii wadaaba, adiga saasaad u aragtaa?
De Dee anigu 30 sano uma go'aaminayo, laakiin waxaan ku waa tusaalayaasha jiray xalka dhexa ah. Waa imika haddii la yidhaha berri ha la qabto afti, yaad ka qabanaysaa? Imika reer Sool iyo Harti, Harti Somaliland ma ogola in la kala gooyo Soomaaliya. Dhinacii galbeedka mashaakil baa ka taagan, waynu ogni, iyaguna ma ogola. Marka Somaliland lafteedu miyaanay u baahnayn intay isdiyaariso, inay shantii beelood heshiiyaan, inay nidaam samaystaan, waxay wada leeyihiin oo habaysan, Somaliland dib u curiyaan? Markay dib u curiyaan ay ku tashadaan, ay dhahaan: "War nimankii walaalihiin ee Soomaaliya maxaynu ka yeelnaa? Haddii taa inoola yimaadaan xaggeynu ka baxnaa?" Iyagu markaa taladooduna diyaar tahay, iyagu xataa haddii afti la doonayo iyaguna ay diyaar yihiin. Koonfurta qudhoodina dee muddada ay waxaan ka soo baxdo laysu yimaado, dee waxaan malaynaya wax beriya maanta iyo 10 casho ku dhammaanaya maaha, laakiin dee 30-ka sano anunba iska qiyaasay muddo inta la yimaado sidan Canada oo kale iyo Scotland oo kale la sameeyo, waa isugu dhoween, labadood baa isugu iman karaan.
Waa si wanaagsan. Barnaamij dhan baad soo diyaarisay oo maaragtay ku saabsan arrinta ictiraafka. Iminka maxay ahayd goor qaybaha hore waad sheegtay shuruudaha laga rabo wadanka raba in la ictiraafo, shuruudaha laga rabo inuu maaragtay Qaramada Midoobay soo maro, Security Councilka, haddana maaragtay wadamada caalamka 193-ka dal adduunka jiray in 67% ay aqbalaan, saddex meelood oo laba meel ay aqbalaan. Bal barnaamijka haddaad sii wadid qaybaha kale maaragtay kasoo diyaarisay, aad kasoo habaysay.
Okay, qaybahan soo diyaariya waxaa ka mid a imika Somaliland haddaynu taasaan idhaahno, waa laga yaaba dadka qaar markay dhegaystaan ay boodaan idhahdaan: "Maxaa baan dib ugu noqonaynaa?" Laakiin dee haddii isku dhegteen oo saa noqoteen, dee waxaa la idhaahdaa kolba dee sidii isku dhibteere maxay af Soomaali maxay ahayd, gacantaadoo meel dhib badan gashay mehdoo laga soo dhinacriya laga soo dhufto. Haddii la wada joogayana dee wixii lagu wada joogi lahaa Soomaali ku wada joogi lahayd, hadday kala baxayna kala baxaan. Marka dib baan ugu noqonaya, dee inta aan wadadaa la samaynin, wada hadalkaa la samaynin, aynaan la hadlin nimankan koonfurta walaalaheen, dee Somaliland uma malaynaya inay ictiraaf sidaa ku helayso. Oo waxaa wadooyinkaas iyo marxaladaha aynu soo marno o dhan baa la maraya. Intaana Somaliland ictiraafayninna waxaa ka maqan kursigii ay ku lahayd ururada caalamiga oo dhan. Iminka UNESCO kuma yeelan karto waxbarashada, waa inay inoo soo martaa Xamar. WHO kuma yeelan karto, waa inay Xamar inoo soo martaa. Hay'addii ganacsiga kuma yeelan karto, waa inay Xamar inoo soo martaa. Weli waxaan aada uga hadlayaa hay'adda duulimaadyada la yidhaha ICAO oo muran ka dhalisay Somaliland iyo Soomaaliya.
Arrinkaa iyo fiisaha.
E fiisada aan dambaysiye, weli waxaan ka hadlaya tan ICAO.
ICAO-da waa gartay.
Fiisaduna way soo gelaysaa. Marka horta hay'addan ICAO waa hay'adda dee caalamka u qaabilsan, United Nationkaas kale waxay u qaabilsantahay duulimaadyada rayidka ee caalamiga ah ay u qaabilsantahay. Hay'addan wuxuunbaa xubin ka ah waddan la ictiraafo. Waddan aan la ictiraafsanin xubin kama noqon karo. Mar amaynu Xasan Sheekh ku qabsanno ama aynu cid kale ku qabsanne, dee Xasan Sheekhna inaguma dari karo, inagana inagama saari karo. Wadamada aan ku jirin ICAO waxaa ka mid a waddanka la yidhaha Taiwan oo kale. Taiwan oo kale waa waddan weyn aynu garanayno, Somaliland xidhiir buu la leeyey, waddan dhaqaale leh, inkastoo 12 dal ay ictiraafsan yihiin oo keliya, haddana isagu kuma jiro, xubin kumana ICAO. Waa waxyaaba lala yaabo weeye. Iyagu waxun bay la shaqeeyaan waddan la ictiraafsan yahay. Marka iyadoo waddankii meel la ictiraafsan yahay, maadaama ay la shaqeeyaan Xamar iyadoon doonan, iyagaa doonanaya, ila waa nidaamkii.
Xeerarkay raacayaan.
Xeerarkii raacayaan. Adduunkana waxaa jira dee xeerar caalami ah wax kala wada, si aad doonayso wax ma helaysid. Marka bal imika waddanka Taiwan oo kale aynu soo eegno, 12 dal baa ictiraafsan, ICAO kuma jiro. ICAO haddaanu ku jirin, haddana falaydo fara badan baa tago, qaybo dhan isagu maamula xaggaa Asia, waxaan ujeedaa falaydadiisa iyo duulimaadyadiisa. Laakiin taas waxay ku timid dee heshiis ICAO iyo Shiinuhu ay isla garteen in Taiwan la raaciyo mar walba magaca la yidhaha China Taiwan, macnaa Taiwan inay tahay gobol ka mid ah China. Laakiin wixii farsamo ahaan iyo technology ahaan Taiwan baa samaysataa, ICAO-na way kala shaqaysaa, laakiin Shiinuhuna wuu ogoliyey. Waxaasoo dhan maxaa laga cararayaa? Maadaama ay wadankii uu Shiinuhu sheeganayo ku muransan yahay, ka waran hadduu Shiinuhu yidhaa hawada wixii mare waan soo ridaya? Muran bay keenaysaa diyaaradihii si shibilka ahaa. Marka ICAO waxay kula shaqaysaa keliya Taiwan, waa ogolaansho ay ictiraafsantahay in Taiwan ay ka mid tahay Shiinaha. Waxaan soo qaadaynaa waddanka kale, Kosovo. Kosovo waa waddan ay ictiraafsan yihiin 118 dal, inkastay qaar badan kala noqdeen.
Boqol iyo meeqabaad?
Markii hore 120 dal bay gaadheen la yidhaa, laakiin dal fara badan baa kala noqday. Dalal kala noqday waxaa ka mid a matalan Gabon oo kale, Maldiviska kala noqday. Marka imika waxaa la yidhahdaa Serbia waxay tidhaahdaa 90 baa kusoo hadhay, laakiin Kosovo way diidaa, xitaa ilaa 100 iyo waxooga baan haystaa. Murankaasaa ka dhexeeya Serbiya iyo markaa weliba gaar ahaan Ruushka ayaa wadamada caalamka cadaadis ku saara inay kala noqdaan wadanka Kosovo ictiraafka. Marka isagana carqaladda haysataa waa sidaan soo sheegay, vetoogii Ruushkuna uu sugayay Shiinuhu 128 dal muu gaadhin.
Waa marxaladii koowaad muu soo dhaafin vetoda muu soo dhaafin.
Vetoog maba soo dhaafi karaba.
Muu soo dhaafi kara, waa run.
Hadduu xataa Ruushka ku jira Shiinaha, hadday xataa uu soo dhaafo, dee 129 dal muu gaadhin.
Ruushka sugaya.
Haddaba Kosovo sida ICAO-da ula shaqaysaa? Kosovo iyana xubin kama aha ICAO, iyadnagoo og haddana waddan weyn inay tahay, aanan dib uga sheekaynayn, laakiin iyadu waxay u shaqaysaa hawadeeda waxa maamula, waxay qayb ka tahay waxaan la yidhaha duulimaadyada Yurub, aviationka Yurub. Talabaad, berigii dagaalkii uu dhacay Balkanka ee xaggan Yugoslaviya iyo Kosovo iyo waa kuwii wadamada NATO duqeeyey Serbia si ay uga joojiyaan dagaalkii Bosnia wax saasa. Waa sheeko dheer, waxba dib ugu noqon mayne. Marka ilaa imanka hawada Kosovo labaa loo qaybiyey. Qaybta hoose ee soo dejinta diyaaradaha Kosovo maamusha farsamo ahaan, laakiin Yurubiyaanka la maamula. Qaybta sareena waxaa maamula weli ciidamadii NATO.
Oo markaa adeer, halkaas aan faham, ma hawada loo kala qaybiyey qayb sare iyo qayb hoose?
Ha, qayb sare, qayb hoose. Waxay matalan diyaaradaha soo degaya, soo dhow oo kale ee flightsyada soo degaya, macnaa soo dejinta diyaaradaha iyo kicinta iyo waxaan dhow waxa maamulo farsamo ahaan Kosovo. Wixii flightsyada sare kor maraya waxaana waxa maamulo weli NATO haysato hawadoodii maamusha. Laakiin xataa qaybtan ay Kosovo maamusho waxay ku maamushaa dhexdhexaadinay Yurubiyan ka sameeyeen Kosovo iyo Serbia. Macnaa Serbia la ogoleysiiyey.
Marka Kosofadani waxay ka tirsanaan jirtay Serbia.
Aan Kosovo aan dib ugu noqono, iyadii Serbia waa kuwii Yugoslavia wada ahaan jiray. Marka Serbia, Kosovo waxay kasoo goday Serbia, sa Somaliland Soomaaliya ay doonayso in uga godo. Serbiana way diidantay, dadka aan garanayn saa u sheegno. Marka Serbia iyo waxa markaa Kosovo kala baxoodii sa Soomaaliya Somaliland isku noqdo buuq bay keentay. Kosovo waa tan dadaashee wadamo badan soo urursatay, ilaa boqol iyo dhowr iyo toban dal, laakiin xaggana dee Ruushkii baa u fadhiya. 128kii dal lamay gaadhin. Sidaa aan sheegayna ICAO-na kama mid ahaa. Diyaaradaheedii markaasee loo habeeyey, qaybna hawadeedii NATO maamusha, qaybtii rayidka ahayd ee ay Kosovo maamuleysana Yurubiyaanka kala shaqeeyey Serbia inaan la faragelin oo wixii horumara aanay isku qabsan. Markaa Yurubiyaanka ka dhexdhexaadiyey ama waxna Soomaali la yidhaha ka wasteeyey, taasaa u suuro gashay. Halka Taiwan iyada ay qayb wixii farsamo iyadu wadato, laakiin ay ku jirto shuruudda ah Taiwantii oo Shiine ka mid ah siyaasadda ay ICAO tahay. Waxa soo haray wadanka la yidhaha Western Sahara oo ku yaala Africa, ama jabadoodii bay caan ku yihiin, odhan jiray Polisario. Morocco haysatay, saa lagu yaqaano mooye. Markay xornimada qaateen, Spain bay xornimada ka qaateen, Morocco qabsatay, Morocco imika haysata. Waxay ictiraafsanaa 84 dal, laakiin dalalka way soo yaraadeen oo 46 bay ku hadheen.
Waa half baaba ka tegey.
Half baa ka tegeyba. 46kii dale ku hadhay iyana ICAO xubin kama aha. Iyada hawadeeda waxa wada maamula Morocco iyo Spain oo maamul gumaysan jirtay ayaa wada maamula, labadaasaa wada maamula. Imankay isku heshiinayaan, Spain baa doonaysa inay 100% qaadato. Marka waxaasoo hadana waxaan uga jeedaa, haddii aanad kursi UN ku lahayn hay'adda ICAO, kama noqon kartid xubin, weligaaba qayli, weligaaba dagaal.
Markaa Qaybaad waxaad u kala qaybisay, jaranjarooyin baad u kala qaybisay. Waxaad tiri Qaramada Midoobay haddaanad ka tirsanayn, ICAO iyo ururada caalamiga iyo waxaasoo dhan midna kama mid noqon kartid. Waana sida caalamku u shaqeeya, shuruucda ay tahay wax ay maaragtay sidee waxa weeye aqoon ku salaysan iyo sharci.
Waa saxa, waa sidaa sheegtay, waan Maxmed, waa sidaa wax sheegtay, waa sidaa sheegtay. Wax de innaga waxaynu wax moodaa inuu qardajeex iska yahay, aanu iska leenay annaga haw diyaarada nama dul mari karaan, xagga nama mari karaan. Hadday diyaarada ku dul mari kari waayaan, dee Xasan Sheekh abu isqabsan maysan, adii ICAO isku dhacaya. Ila diyaaradihii adduunka nimankana maamushee, adduunyada niman baa dejista sharciyadan u sameeyey.
Somaliland markan ay leedahay maaragtay diyaaradnamo dul mari karaymayaan, wax kanama dul marayaan, iyagu hadday xataa dul marto madfac bay ku ridayaan, say odhanayaan iyagu.
Eeg, haddii waxan waa diyaarada raydaa laga hadlaya, hay-addana waxay u taagantay diyaarada rayda, badbaadada diyaaradaha rayidkay u taagantay. Iyagu iyaga Xamar la hadloo la xidhiiro, waayo waa nidaamkii caalamiga habay raacayaan. Haddii Somaliland laakiin dee uma malaynaya hadday qasab tidhaahdo ama waddan kaleba, dee dooda Somaliland bay taallaa, Western Saharana ma taallo, Taiwanna ma taallo, Kosovona ma taallo. Waddan waliba saa sharciyada adduunkiiba la socdaa. Laakiin haddaad taa dee diyaaradaha rayidka ay dul maraan soo ridaya, dee taa waxa weeye adiga UN baa isku dhacaya, waa dagaal kale.
Aduu Xasan Sheekh wax yeeli maysid. Diyaarada reedka maxaad waa sheeko kale noqonaysaa haddii ICAO waa ismu saaraya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, inta aynaan kursi UN-ta ku lahayn, ICAO-na xubin kama noqon karno. WTO ama kuwa hay'adda ganacsiga adduunka, iyadana xubin kama noqon karno. Marka waxaan sharciya nidaamaa yaalla oo adduunka la raacayo. Waxaan iyo qayladan iyo buuqana inay nagu isku dhacna, Soomaali isku dhex jijiidatana iyo inaynu Israa'iil isu doonanaana, wax alaale wax macaan keenaysaa ma jiro.
Maaha.
Imka tusaale iyadana waxaan la mid oo kale haddaynu soo qaadno telefoonada.
Koodhka, line code.
Ha, line codeka telefoonada Soomaaliya waa 252, 252. Somaliland waa ka mid. Somaliland ma ka bixi kartaa? Somaliland say uga baxdo? Iyada qudheedana waxaa maamusha hay'adda Qaramada Midoobey, iyana la yidhaha ITU ama isgaarsiinta caalamiga. Hay'addaasina waxun bay la shaqaysaa ama ay lambarada siisaa wadamo UN-ta ka mid a Oo la aqoonsan yahay.
oo la aqoonsan yahay.
Taiwan iyo Kosovo way leeyihiin, laakiin bayaga dib baynu ugu noqon doonaa.
Waan gartay.
Okay, aynu soo qaadno wadamada waaweyn. Marka waxaan soo qaatay Taiwan iyo Kosovo, waxaan soo qaatay waa wadamo waaweyn oo adduunkana raad ku leh. Marka hadday iyagana tusaale ka dhiganayna, uma malaynaya meeshay gaari kari waayeen inay inagoo Somaliland higsan karno. Lambaradoo kale imkaan soo qaadno, imka Taiwan lambar bay leeday, lambar bay ITU ama hay'adda caalamiga ee isgaarsiintu ay siisay lambarkaa. Laakiin waxay siisaan imika kugu sheegay shuruudda waxaa la raaciyaa Taipei, China.
Okay, si toos ugama go'ine, waa weli magacuu la socdaa Chinese.
Markaa Shiinuhu wuxuu ku qasbay in la yidhaahdo Taiwantii Shiinaha ka mid ahayd. Eeg, wixii magacii baa daba yaalla. Waa imika haddii la yidhahdo Somalilandtii Soomaaliya ka mid ahayd oo kale.
Waa iska Soomaaliya un dee.
Wadoonsa Soomaaliya. Markaa Taibaydii China ka mid ah, saasay lambarka ku heshay. Kosovo imika timi. Kosovo beri dhow baa lambar loo sameeyey. Lambarka Serbia isticmaali jirtay. Lambarkiisa loogu sameeyeyna waxaa dilaal ka noqday oo dhexdhexaadiye ka galay Yurubiyaanka.
Waan gartay.
Yurubiyaanka iyo Serbia isugu yeedheen. Serbia waddankay ka soo godaya waxaa lagu heshiiyey inaanay carqalad ku noqon, aanay ka hor imanin. Serbiana waxaa dilaal ahaan loo siiyey inay mobile serviceka Kosovo ayadu qaadato. Marka eeg, waa heshiis lagu heshiiyey. Ogolaanshihii Kosovo ee ogolaanshihii Serbia ayaa Kosovo lambarkii lagu siiyey. ICAO-na ay kula shaqaysaa ama hay'adahani. Taiwanna waa lamid yana, waa ogolaansho Shiina. Marka mar walba Somaliland xataa haddii anugu malaynaya badda in halkaa Somaliland mari kartay oo wadamada waaweyn mari karee, mar walban haddana waxay u baahan tahay ogolaanshaha Xamar. Waxaanu imanaa Western Sahara, iyadu lambar telefoon ma leedahay? Iyadu male. Marookadii haysatun bay weli lambarkeeda isticmaashaa.
Waa sidaa Somaliland.
Waa saa Somaliland. Mana dee geli karto oo haddii aan la ictiraafsanayn lambar ma heli karto. Marka sharciyada adduunka ayaa sandhigaya wax dee haddaad leedahay de waa la ictiraafaya, intaasaan keenayaana dee iyadu waa sheegi.
Kaa dhex kale arrinkaagu waxa weeye, markaasaa u eeg, waxa weeye waxaad leedahay ku quus qaata baad leedahay wadamada midna 67% wadamada caalamka ay aqoonsadeen, mid kale 45 aqoonsadeen, mid kale wadamadaasoo dhan baa lambar aan lahayn, waxba aan lahayn oo urur la shaqayn karayn. Inagoo Israa'iil oo keliya too la neceb yahay baa ina ictiraaftay. Maca maxaynu ku quus qaata baad leedahay markaa?
De si de way noqonaysaa, ku quus qaato way noqonaysaa oo waxay noqonaysaa dadka siyaasiyiintii markii waxaan ku baraarugsan yihiin. Anu inkastaan dareemay niman badan oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid oo hadlaya qaar maalinood lahaa badda annagaa le, badda annagaa le, oo Xasan Sheekh uma soo dhowaan karo. War Xasan Sheekh mayse awoodu baddaada ku yimaadaba haysta? Isaga maraakiibta caalamiga imanaya ee waxay ku shaqaynayaan xeerkii badaha adduunka ee UN-tu. Markabkii ganacsigee meesha marayay ayaa lagu soo qasbayaa inuu ogolaansho Somaliland ka soo qaato, haddii kale caymis kugu samayn mayno. Imika tusaale ahaan oo kale, marka maraya badda cas ee xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland ba isku wada darbo laga soo bilaabo, markuu markabku marayo dee shuruuc iyo xeerar caalamiyuu maraa. Xeerarkii caalamiga ahaana markaa waxaa la odhanayaa dee wadankii Soomaaliya ka soo qaad. Shirkadii markabku markaa iyadaa ku qasbantay Xamar ka dhaadhacdo inay albaabkii Xasan Sheekh garaacdo.
Oo xeerarka caalamiga.
Haa, ay tidhaahdo warqadan ama kontraagan noo samee. Laakiin Xasan Sheekh intuu maraakiib soo diray dee isagoo baddaada muu xidhin, isagoo intuu diyaarada soo diray hawadaada muu xidhin. Waxaan waa xeerar caalamiya. Xeerarka caalamigana waxunbay jabi karaan haddii aad noqoto waddan la ictiraafo. Imika tusaale ahaan Kosovo kaleynu wadnay. Kosovo markay 117 noqotay dal ay weliba qaar kala noqdeen, Ruushkuna halkan vetoga ula fadhiyo, Yurubiyaanku imika waxay wadaan in Serbia lagu qanciyo Yurub baad soo gelaysaaye, fadlan adna Kosovo iska fasax.
Ha, markaa Serbia la leeyahay baashi iska fasax, adiguna maxay kula midowga Yurub ka mid noqonay.
Waka wadahadal noocaasa maadaama Yurubiyaanku ay Kosovo wadaan, xataa waxay ka sameeyeen, ay suurtageliyeen inay IMF tiya gasho.
Iyo World Bank oo caadiyan aanay Taiwan ku jirin ama wadamada la ictiraafsan yahay, iyagaa u riixoo geliyey. Laakiin mar walba markay gelinayaanna Serbia uga soo dhameeyaan marka hore inaanay Serbiana dinayn. Marka qaab saasoo wada hadal ay wadaan oo imika Serbiana loogu ballan qaado abaalmarin ah inay Yurub soo galaan, ama haddaanay Yurub soo gelin, hadda xiriir fiican oo dhaqaaliya ganacsi ay la yeelato Yurub, iyana iska fasaxdo Kosovo. Marka wadamadii waaweynaaba halkaa maraya. Marka saad ii sheegtay wey Maxamede, dee weynoo quus goynaysa. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa uun, war inagu waxba buuqin, nimankan bay xiskiga keen xidhan yihiin, nimankan koonfurta ama nimankan walaalaheen, aanu iyaga isku noqono, wada joog iyo kala bax. Ragga qaar waa laga inay wada joog ka boodaane, laakiin de mar haddaynu isku xidhannay, waxa qasaba si iyagii aynu u kala bixi lahayn, bal inaynu dib ugu noqono.
Waa si wanaagsan. Koonfur waad arkaysaa 30kii sano u dambeeyey ee dhibaatada ka dhacaysa, amni darada ka jirta, inkastoo dhowrkii sano u dambeeyey intan Xasan Sheikh uu joogay ay amni badan ay magaalada Muqdisho yeelatay oo maaragtay argagixisadii maaragtay qaybo badan oo ka mid ah xataa magaalooyin ka fog fog ee Muqdisho laga saaray oo imika xaaladdu sidoo hore ka fiicantay. Haddana still amni darro badan baa ka jirta koonfurtaad og tahay. Sidee bay hadaladii hore maaragtay dowladii hore oo ay wada galeen Somaliland Soomaaliya wax isbeddel ay keeneen ma jirin. Sidee baad koonfur loogu qancin karayaa inay maaragtay waqooyi ay meel toosa wax cada iskula imaadaan oo hadhow tole wuxuuna dhinacuna dhacda, amba in la midoobo amba in la go'o? Waa iminka muran badan dadkii iyagii ku dhashay, annaga maaragtay ku dhashay Somaliland weli ma Somaliland baan sheeganaa, ma Soomaaliyaan sheeganaa? Waxaad moodaa inay identity crisis ku jirto.
Horta waa runtaa Maxamed, oo de anu wada hadalladoodii maan dhuun daloolin, laakiin beesha caalamka iyo de adduunkao dhan wuxuu ogyahay in maalinood wax la isku haystay xataa oo baraha bulshada marayay in la waayay caddayn wixii ay Turkida ku kala qorteen Soomaaliya, Somaliland, labada dhinacba midna. Horta taan dib ugu noqday amniga, waa runtaa Xamar amni darro badan baa ka jira, laakiin dee Somaliland qudheedu stable maaha, iyada qudheedu burbur bay qarka u saaranta. Waay Somaliland waa laga yaabaa inaan xabadi ka dhacayn, aanay xabadi socon, laakiin shantii beelood ee wada deganaa ee hadday noqoto Ciise, Samaroon, Gabooye, Isaaq iyo Harti, tobankan maanta sii kala daadanaya qudhooda, waa laga yaabaa xabad rasmi inayna ka socon. Iminka xaggan galbeedka xabadaa ka socday, laakiin dee xeer jajab yax baa lagu dhameeyey, nidaam sharciya laguma dhamayn.
Amniga Somaliland sidii la sheegayay ma habaad leedahay adigu imika?
Amniga sheegu wuu ka fogyahay weliba ilaa imkana shanta beeloodna isma haystaan, waxna iskuma oga. Koonfurteena mushkilad la mid ay qabtaa. Marka labadii dhinacba mushkilad baa yaalla, labadiiba mushkilad baa taala. Laakiin wadahadalkii dee waxay imika wada hadli waayeen aynu odhan karno waxaasaa hortaagan maynaan arag. Si ay labadooba wada hadlaan, waa in qolada waqooyigu ama Somalilandu waa inay isla ogyihiin shantooda beelood ay waxsa meel dhigaan, in hadduu kana idhaa aanu mu ogoli uu kaasoo daba hadlo. Imka tusaale ahaan hadday wada hadlaan Somaliland iyo dowladda dhexe, dowladda Soomaaliyeed ee federaalku, iyada qudheedu dee aftidii Soomaaliya oo dhan ma haysato, laakiin waxay nagaga duwan saan waraysi qaybtii hore ku sheegay, iyagu at least waxay isla ogol yihiin midnimada Soomaaliya. Laakiin Somaliland yay matelaysaa imika? Waa kuwan Hartiis ka tegey ama gaar ahaan gobolkan waa ka go'ay.
Tahay markii hore waxaa wala lahaa hadday kuwaas go'aan Somaliland la ictiraafi maayo, markay saa u go-een baaba Somaliland la ictiraafay. Marka siduu u shaqeynaya arrinku?
Dee ictiraafka horta kulli naga nimka sida isaga rajadiisa nagan soo sheegnay innaga haddii la leeyahay waa lagu adkaysanaya, haddaan uma malaynaya 34 sanaa la fadhiyey, haddii dib loo fadhiyayo iyadu waa sheeko kale. Laakiin wadahadal haddii la doonayo, tii wadahadalkeenu wadnay, way Somaliland oo dhan u dhantay, koonfurta oo dhammina waa inay u dhantay mowqif ka wada leedahay. Haddii kale wax soconaya maaha. Haddii aanay waqooyi bari ama saa doonto dhe ama Laascaanood dhe, ninba waxbuu yaqaana, ninba waxbaa raali gelinayay, ama Hartiba dhe ama Dhulbahanta dhe, saa doonto dhe, haddaanay ogolayn dee wax wada hadladaa ka soo baxaya ma jiro. Way dagaalunbaa meesha ka dhacaya. Taasina waxay keenaysaa markaa imka ictiraafka saada aad ugu tidhi, imka Israa'iil macnaheedu way ictiraaftay dee maaha. Okay, Israa'iil waynu eegi doonaa iyada kulley iyo kulley, iyadu dee faa'iido hadday Somaliland ka tirsanayso, anuu shakhsiyan waxaan u arkaa khasaaraha iyo dhibaatada keenaysaa ka badan.
Siday khasaaraha iyo dhibaatadeeda siday u kala badan yihiin? Siday waa dadku badanka waxay u arkayaan in Israa'iil wadan awood la tahay, maaragtay wadan maaragtay dhaqaale badan leh, wadan tiknoolajiyadda ku fiican, sirdoon ku fiican. Dad badanka saasay u arkayaan. Adigu saad u aragtaa?
Horta haddaan kala saaro dee dhaqaale iyo hadday xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil hadduu ku kooban yahay isweydaarsiga dhaqaalaha technologyga, way fiicnaan lahayd. Laakiin Israa'iil baan kaa yeelaynba. Waa Israa'iil sababta kuu ictiraaftaydu markii hore danbay ka lahayd. Iyadu waxay doonaysaa in heshiiska uu ku jiro heshiis xagga amniga iyo mukhaabaraadka ama intelligencega Sirdoonka. Su-aasha isweydiinta waxa weeye, Somaliland Israa'iil amni ma uga baahantay? Jawaabtu waa mey. Somaliland baa Israa'iil ka amni badan, laakiin Israa'iil iyadu laba arrimaha u socoto waa loogi. Iyadu koley waxay imanaysaa gobolka meel istaraatiijiya weeye, bartamii ama wadnii wadamada muslimiinta ee bariga. Waxay soo fadhiisanaysaa badda cas. Waxa badda cas bay awood yeelanaysaa inay kaantaroosho.
Israa'iil maxaa iminka kusoo beegay 2025-ka inay Somaliland ictiraafto? Markii hore oo dhan may arkeen miyaa? Ma hadda maxaa kusoo beegay?
Horta dadku fara badan, dadka daraaseeya siyaasadda oo dorasa, siyaabo fara badan bay u dhigaan, laakiin horta anu waxaan u arkaa waa chance imika ay heshay un ay raadinaysay, inkastoo xagga dowladda Somaliland ay yidhaahdaan dee dowladda waraaq qortoo la xidhiidhay, laakiin waxyaabaha aad u raadinaysa waxaa ka mid a imika isbahaysi baa jira Turkida iyo Bakistan iyo Sacuudi Arabia ay wadaan. Isbahaysiga markaa Turkiduna raad fara badan buu waddanka ku leeyay, waa laga yaabaa saldhig military inuu xaggan koonfurta ka samaysto. Israa'iilna waxay eryanaysaa Turkida oo iyadoo wataa maalin dhaweyd waxa ka dhacay inaad la socoto mooye, wasiir ka mid ah wasiirada Israa'iil, la taliyaasha, wasiir mahe, la taliyaha Netanyahu, wuxuu sheegay Turkidu haddii ay hub ama gantaalo Soomaaliya keento inay Israa'iil weerari doontay keentay. Marka iyadu Turkidu Israa'iil iyadu danaheeday u socotaa, iyadoo Somalilandna kamana meel istaraatiijiya Turkidana ay ku joojiso. Weliba waxay wadaa imanka iyada, Israa'iil, Greega iyo Qubrus ayaa waxay samaysteen isbahaysi Turkida ka dhana. Marka xataa beryahan waxaa warar baa guuxguuxaya ah in Turkida, in waxaan ujeedaa in Greega iyo Qubrusna ay ictiraafi doonaan Somaliland. Marka Turki Israa'iil iyadu badda labada u socotaa waxa weeye arrimaha amniga, laakiin Somaliland amni Israa'iil ugama baahna, mid ka badan buu Ilaahay siiyey. Sirdoonka, mukhaabaraadka Somaliland maxay mukhaabaraad uga baahanta? Khatarteeda ka baqatay waa Al-Shabaab. Iyagu waxbay odhan doonaan wadaadkaa dilun bay odhan doonaan, ayun bay odhan doonaan. Taasi Israa'iil maantinkeeduna Somaliland waxay keenaysaa hadday Israa'iil timaado, imka waxaa laga baqayna Somaliland ku qancinaya inaan hawadiina iyo baddiina ilaashada, hub baanu idin siinaynaa.
Haddiiba ay saas sameeyaan oo iminka sida la sheegay laleeyahay Israa'iil waxay rabtaa base inay ka dhisato Somaliland, Berbera gaar ahaan ay ka dhisato. Haddii base ka dhisato, ciidan keenaan, dadka tababaraan, dhinacay ka caawin karaan ka caawiyaan, maxaa khatar ka noocee ka dhalan kartaa?
Khatartu waxaa ka dhalan karaa laba nooc baa ka dhalan karaa. Israa'iil horta waxay siriyeen sanaynu sheegnay Turkida iyo qolooyinka bay siriyenayeen, inkastay masale diimeed tahay haddana, laakiin bal diinta waynu ka saariba. Haddii Israa'iil ay Berbera timaado, Soomaaliya iyo Turkida iyo xulafadooduna ilaa Laascaanood bay imanayaan ee ciidamadooda keenayaan. Soomaaliyana waxay ku dambaynaysaa un saayi gurayn inay noqoto waddan quwado waaweyn ay isku dul dilaan. Walo Somaliland oo keliya maayo, Soomaaliya oo dhami laba quwadoodoo waaweyn oo dhinacan oo Turkida ah iyo Israa'iil. Qasab maaha, laakiin waa khataraha soo socda. Anu khatarun baan sheegaya, way keenaysaa Israa'iil maantinkeedu hortaasuu sheegay. Imka Turkidu waa uga sii horreyso, nidaamkeeda way wadataa. Waxaa kale keeni kartaa markaa, maadaama ay sayaan wadamadii muslimiinta Carabtana, in Soomaaliyaba ay tidhaahdaba Israa'iil baa soo gashee, siday ku ballan qaaday inay ka dagaalami doonaan ay sheegeen, in la yidhaha markaa jihaad sida Afghanistan isu bedesho oo la yidhaha halkaas Israa'iil timi, ciddii jihaad doonaysay jihaad fi sabiilillah kaale. Iyo taa qudheeduna waxay keeni kartaaba sheekada Afghanistan, ila Afghanistan ba saasun bay ku bilaabantay. Sofiyeetkuun baa yimi, Sofiyeetku markuu yimina jihaadun bay iclaamiyeen. Jihaad markay iclaamiyeenna ilaa im waatan dee xalkeeda la la'yay.
Waan gartay. Waxaan ku weydiin lahaa arrin kaloo iyo sidii Israa'iil ay u ictiraaftay Somaliland soo kordhay. Arrintaasoo mar walba la idhaahdo dadka reer Somaliland waa yuhuud raac, ee waa dad iska gaala, sida badanka maaragtay Soomaalidu mar walba ku sheegto. Dadkani ma yuhuud raac ba mise dantooday meel ka arkeen?
Anuu horta waxaas baraha bulshada ciyaalka yar isku yidhaahdaan oo yuhuud raac iyo baraha bulshada ay isku yidhahdaan ciyaalka waxay isku caayaan, laakiin wadan waxaan noo hadlaynaa si xaqiiqa maxay keenaysaa. Marka waa dee iskaa wax dhalinyaro isku yidhahdaan, laakiin wuxun baa fiican uun marka siyaasadaha wadamada la salgoynayo, weliba gaar ahaan innaga mandaqadeena, had iyo jeeraale nimankan Soomaali siyaasiyiinta Somaliland waxay u matalaan Xamar inay cadowgeena tahay, laakiin anu ma aaminsan cadowgeena inay tahay. Ganacsigii baa inaga dhexeeya, dhaqankii baa inaga dhexeeya, isdhexmarkii baa inaga dhexeeya, laakiin waxbaynu iskula diidanay siyaasad. Siyaasadda Soomaaliduna qabiilun bay ku salaysantay, waa imaamuli maysid waan ku maamulaya ayuun bay ku salaysantay. Marka anu waxaan kula talin lahanaa intaana laga daayo miidiyaha oo arrintan imika aynu ka sheekayna ikaawa waxaanoo dhan Israa'iil aynu yeedhanana uma baahna, Sacuudi Arabiyana uma baahna. Soomaaliduna inuu dib isugu noqono, caqliga intuu nagu soo noqdo, aynu wixiina dhammaysano, wixii horumarkeena, haddaynu wada joogayno sidii wanaagsanaa idin wada joogi layn, haddaynu kala wada baxayno saynu kala baxayno aynu yeelan layn. Laakiin tan yaree la iska yidhaahdo waa Israa'iil raac iyo waxan waa ciyaal yaryar baa dee social media iska yidhaahda.
Waxaan u malaynaya dee wadamo badan oo muslimiin oo Israa'iil xidhiir la leedayna way jiraanba, oo ay ka mid yihiin Kosofada nimka sheegnaa ka mida, Albania ka mida, way jiraan. Laakiin waxay nagaga duwan yihiin dee waa xidhiir diblomaasiyadeed oo caadiya waxqabada, laakiin dee saldhig militarina iyagu ma siinayaan, meel ay wax ka weerartana ma siinayaan. Laakiin dee taasunbaa Somaliland u baahan inay ka digtoonaato.
Waa si wanaagsan. Adiga shakhsiyan aan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay waayeel kasoo maaragtay Belgium degan ee kasoo jeeda Somaliland, gobolada waqooyi. Adigu maxaad uga soo horjeedaa, adoo deegaanka kasoo horjeeda, kasoo jeeda shakhsiyan oo ku dhashay, kusoo barbaaray, waxna ku bartay, in maaragtay la ictiraafo, maxaad uga soo horjeedaa adigu?
Anu de horta ictiraafka maa soo horjeesan, waxun baan sharaxay waddooyinka loo marayo ictiraafka. Laakiin Israa'iil wadamo badan oo muslimiin xidhiir la leedahay baa jira, laakiin mandaqadeenna Israa'iil waxay ka wadato, haddii Somaliland ay leedahay capacity-ga ay ku maamusho, way fiicnaan lahayd. Laakiin anu waxaan aaminsanay halkaa Israa'iil imaatinkeedu iyadoo waxun bay imanaysaa bariga dhexe say wax ka maamuli lahayd. Turkiday sariyanayaan xaalad amni darteed amaan u diidanay mooye, aan leeyahay xaaladda amnigiinaa yar. Somaliland wax qura haysataa waa amni. Maanta dhaqaale male, caafimaad male, waxbarasho male, biyo male, nolosha halka ku noosha weynu ogni, laakiin waa amnigaa haysto. Amnigaana Israa'iil oo halkaa soo fadhiisatay anugu ma malaynaya inay nabad ku joogayso. Haddii laakiin se dalalka kale dee ay cilaaqaad yaroo fudud aynu yeelanayno, saimka Albania oo kale aan soo qaaday, dee xidhiir caadi oo aynu wada yeelanayno, dee taasi ma xuma.
Waa si wanaagsan. Dhowrkii bilood oo dambe sidii Somaliland loo ictiraafayba, madaxweyne Ciro mar walba uu safray, safaro dhaadheer buu gelayay, mar Davos buu joogay, mar wuxuu joogay maaragtay Dubai buu joogay. Sidaad u aragtaa safaradan iyo maaragtay meelahan uu maaragtay madaxweynayaasha hore aan u tegtegi jirin inuu isagu tegayo? Maana horumar ahayn inuu maaragtay uu maaragtay madashii caalamiga mar walba maaragtay ku dhex jiro?
Mee horta madasha caalamiga hadduu ku jiro, laakiin tegidda Davos anu wax macnaa ma arkayo. Meesha waxa ka cad Ciro iyo Xasan Sheekh baa ficiltamaya. Macnaheedana waxaanu ka arki karnaa, eeg, Davos baa lay ogolaaday inaan tagee, eeg shirarkii caalamiga ee Abu Dhabi baan, Dubai baan tegay, lay ogolaaday. Laakiin dee maxay Somaliland soo kordhinaysaa Davos? Imka waxa weeye waa meesha lagu kala goosto dhaqaale adduunka. Nimanka dee adduunka maamula isugu yimaada. Somaliland waxaanu maamuli kari la'nay 5 milyan oo dollar oo kaasha ayaa Etoobiya naga galo qaadka gala. Waynu maamuli kari la'nay 5-taa milyan saynu u joojin layn, aynu Etoobiya qaadka badeecad kaga bedelan layn, aynu maamuli kari lanay. Davos maxay naga soo gelaya? Talabaad, inay intuunu kolba meel tagno aynu Etoobiya kale ku nidhaahno, inkastaanu Ciro odhan dee hore usoo dhacdo waqtigii Muuse Biixi, deked baan ku siina kaalayna ictiraaf. Waana imika ka soo hadlay ictiraafka Etoobiya muxuu nagu soo kordhinaya marka dhulkaaga siiso. Marka tegitaanada uu tegayo iska tegi karaa, laakiin wuxun baan u arkaa imika waxa socda imika Somaliland waa dhoolatus. Xaggan koonfurtana nin isagana waalan oo la yidhaahdo mala wasiirka gaashaandhigga Fiqi hoosna dee ciyaalka la ficiltamaa jira. Cirana xaggan isagana ficilun bay ka tahay dee inuu yidhaha Abu Dhabi baan tegaya, Davos baan tegaya. Laakiin waxa ka fiicnayd inuu shanta beelood uu maamulo madaxweynaha u yahay inuu isu keeno, inuu wada fadhiisiyo, inuu kuwa galbeedka tabashadooda dhammeeyo ee buugga yar isku qabsaday in la soo fadhiisiyo. Beesha dhexe lafteedu ka soo jeedaa dee iyagu qudhood waa kii Ilaahay baa diqi ku kala badbaadiyey berigii dhoweydee ay buurta isu fuuleen. Qaybtii hartii waa tan maqanee go'an ama Laascaanoodba. Taa maanta waxuga fiicnay intuu isu soo noqdo shantan Ilaahay mas-uulka uga dhigay inuu isu keeno, adkeeyo nabadooda, arrimahooda ka wada shaqeeyo. Tan qudheedana dee hadduu tagana dee iyada wax dhibaataa male.
Marka waxaad leedahay Davos wuxuu ka raadiye ma lehe, meeshan gudihiisa ha xaliyaad leedahay.
Dee haa, waa sidaa. Imka Davos maxaa Somaliland ka soo gelaya? Davos markuu haddaad la kulanto nimanka adduunka haysta, nimankan Jeff Bezos iyo nimankan adduunka haysta, Google iyo billionska haysta, iyagu Somaliland maalgelin ma samayn karaan. Waa inagii imanka halka ku sheegnay xeerarka caalamiga. Maalgelinta markuu shirkaddu samaynayso waxay u baahan tahay waddanku inuu noqdo waddan ay ictiraafsantahay UN-tu. Haddaanu ictiraafsanayn, hadhow muramada yimaada maxkamadda caalamiga kala saaraya iyo WHO-da labadiiba xubno kuma lihin. Hadduu waddan ina maalgelinayo, waxa qasab inuu Xamar soo maro, laakiin intuu Cira soo kaxeeyo Somaliland ma keeni karo. Eeg, taayaynaan isugu sheekayni. Laakiin wadamada waxaa jira shirkado iska maafiya ah oo iyagoo aan xidhiir caalami waxba gelin way ku iman karaan, way ku odhan karaan macdantaadaan guranaynaa annaguna, matalan boqoleydaasaan kalaan ku siinaynaa, ama sun baanu meesha ku aasaynaa, ama kalluunkaanu guranaynaa. Waa shirkado iska maafiya iyagu, iyo caymisna kuma jiraan, waxna kuma jiraan.
Laakiin shirkad weyn oo aad doonaysa inay maalgelin samayso, waxa keliya oo samayn karta uun shirkad magaca Israa'iil wadata. Waa Israa'iil way ku ictiraafsantay, laakiin kuwa kale oo dhan waxa ku qasban inay soo maraan Xamar. Israa'iil hadday taa maalgelin baan samaynaya, dee Xamar baana ka badbaadayn oo meesha fidnada iyo fawda ka dhacaysaba.
Waayahay. Ugu dambeyn barnaamijka horta hadday wax xidhan waad sii raacini. Haddii aanay wax xidhina, maxay ahayd garo, waxaan ku weydiin lahaa fariin guud ictiraafkii Somaliland. Horta sida kaa muuqata ictiraafkii Somaliland waxaad leedahay maaragtay ma fiicna.
In wada hadal.
Maaragtay ma wanaagsana Israa'iil, waad ka soo horjeedaa shakhsiyan saan u arkayo. Ugu dambeyn fariin noocee baad u diraysaa shacabka reer Soomaaliyeed oo dhan meel walba joogaan, weliba gaar ahaan Somaliland?
Dee anu shacabka Soomaaliya o dhan horta waxaan u wada diraya in leeyahay, war adduunka mushkiladaha aan la xalinayn ugu badan waa diinta marka laysku hayo, sida Lubnaan oo kale, midabka sida South Africa oo kale, luqad, wax walba marka laysku hayo. Laakiin inuu qabiil baynu isku haynaa, xigmadeennu waa imaamuli maysid. Iminka Somaliland wax kale uga carar mayso koonfur, waa laba reer ba isu dhiibdhiiba. Somaliland qudheeda reerunbaa madaxa kaga duuban laydhaa beesha dhexe. Marka innaga mushkiladeenu waa qabiile. Qabiilkii intaynu ictiraafno, aynu qabiilkii wax ku qaybsanno ayaanu odhan lahaa shicibka, aynu riwaayadan iska dayno.
Maxaa labadan reer ee isku bedbedelaya, sideebaa looga qaadi karaya? Ilaa 60kii labadaas uma isku bedelayay, sideebaa qolo kale loo keeni karaya meeshaas loo saari karaya?
Dee dhibaatadu labadaa reer ee dowladda federaalka oo keliya maaha, meel kastoo Soomaali dikaba reer baa ku duuban. Bal xataa shantii Soomaaliya la odhan jira u fiirso, meel kasta reer baa iska haysta. Somaliland hadday noqoto reer baa haysta, Puntland hadday noqoto reer baa haysta, Jubbaland hadday noqoto reer baa haysta, dowladda federaalka reer baa haysta. Marka Soomaalidu waxba dhulka dhigto inay ka wada hadasho taa, war qabiil baynu isku haynaa, aynu qabiilka wax ku qaybsanno. Fariintaan u diraya horta waa intaa. Xagga shacabka Somaliland waxaan u dirayaa, aan leeyahay horta Israa'iil dee anugu saan aaminsanay dhibaatada ay keenayso ayaa ka badan faa'iidaday keenayso, haddii dee aan la kantaroolin, haddii lagu ekeeyo un xidhiir diblomaasiyadeed. Umana malaynayo Israa'iil haddaynu aanu saldhig military kuma siinayno, sirdoonka iyo amnigana kaalama shaqayna haddaynaan odhan, iyaga inaga tegayaba. Taa anigaa huba, yaan kula joogaynba. Wadda maxay kale kaa faa'iidayaan? Waxba kaa faa'idi maayaane. Labadaas haddaani kaa helin, anu waxaan leeyahay labadaasna waa labadiin halisa. Waxay noqonaysaa hadhow droniska laga soo tuuro Laascaanood iyo Hargeysa inay idin burburiyaan. Waa kuwa kalena hadday Israa'iil xabadida siiso, kuwana Turkidii unbaa soo siinaya waddamadii kale, markaasaa Ukraine unbaa noqonaysaan. Anu waxaan odhan lahaa caqligu ha shaqeeyo, wadahadal dib ha loogu noqdo, dadku wuu wada hadli karaa, meelo dhexaa la isugu iman karaa, sanamkanu sheegnay Canada iyo kale iyo. Laakiin hadda isi soo taagtee taadoo ama halkaa ma toogayo, midnimo lama dhaafayo iyo goytaan lagama soo noqonayo. Dee waxa weeyaan saa weligeen 100 sano iska laalaadnu bay noqonaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.